وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Culimadii Somaliland, marka culimooyinka kale laga yimaado, reer Somaliland haddaynu nahay, culimadayada waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan haddaanu dumarka nahay, inay fataawaad noo sameeyaan. Dumarkii way adag tahay amaba way yar yihiin inta researchka samayn karta ee masalooyinka fiqiga ee ka hor yimaada ka dee gudbi karta caqabadaas, aad bay u yar yihiin.
Daawadayaal, halkan maanta aanu ku sugannahay waxa weeye majlis masaajid Masjid Waxyeyn oo maanta lagu akhrinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. 1000 arday oo akhriyaya, 500 oo haweena iyo 500 oo raga. Marka hadda garabkayga waxa fadhidaa hooyo, mid ka mid a hooyooyinka maanta Qur-aanka akhriyaya, sidoo kalena Qur-aanka dhammaystiri doona maanta, ilmi yaraana sidoo kale wata. Walaal, soo dhawow, waxaad ka mid tahay hooyooyinka maanta halkan Qur-aanka ku khatimaya. Marka hore dareenkaagii, farxaddaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhow yahay walaal. Wallaahi shucuurkayga maanta waa shucuur dee farxadeed oo aada u weyn. Alxamdulilah, Ilaah baa noo suurtageliyey inaan ka mid noqono kunkaa ardaya maanta kalaamka Ilaahay hal jilsa waaxida ku khatimaya. Alxamdulilah.
Walaal, waxaan aragnaa howlo badan oo dhallinyaro ah oo iyagu imanka wax kula akhriyaya ama arday isku ardaytiin. Adiga hooyaa tahay, labadan shaqaysa isku wadi, maadaama hooyanimada ay tahay hawl adag, sidoo kalena maanta Qur-aanka aad dhamaynayso. Bal ka waran dadaalka intaad soo bixisay?
Horta wax walba dadaalkay ku xidhan yihiin, waana Ilaahay towfiiqdiisa. Alxamdulilah, Ilaahayna waafajiye un baanu arkaa.
Ma jiraan waxyaaba qisooyina ama dhacdooyina kusoo maray intii adigu kusoo jirtay hayaanka Qur-aanka ama barashadiisa ama sidoo kale dadaalkan hooyanimo aad bixinayso?
Way badan yihiin, laakiin halkan kusoo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay wallaahi waqtigiina ka faa'iidaysta. Waa dadaalayaanoo dumar habluhu iyo waalidiintu dadaal, hooyooyinku dadaal badan bay hayaan. Waxaan leeyahay un dadaalkaa bixinaysiin iyo juhdigaa bixinaysiin, bal Ilaahay kalaamkiisana waqti yar, waqtigiina waqti ka mida siiya, si ay bal maalinteenu iyo muxuu ahaaye tacabkaan wadnaba Ilaahay nagu barakeeyo. Maalinta Ilaahay kalaamkiisa ku biloobano iyo dikriga Ilaahay maalmaha kale aad bay uga duwan tahay. Waqtiguu noo barakoobaya, awlaadda aan tarbiyeynanana Ilaahay insha Allah tacabkiina uu ku xasilinayaayo, waqti wax naga dayacmaya insha Allah ma noqonay maalinta Ilaahay kalaamkiisa iyo dikrigiisa aan ku biloobano.
Walaa, soo dhawow. Maanta waxaad ka mid tahay hooyooyinka kitaabka Qur-aanka Kariimka dhamaynaya, sidoo kale ilmahaagii maanta xooli ku jira. Bal marka hore dareenkaagii, farxaddaada.
Walaal, magacay waa Asma Xasan Maxamuud. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Subaxdani way iga duwan tahay subaxihii kale ee aan dee waagu noo beri jiray. Runtii waa markii koobaad aan kasoo qayb galo barnaamijkan. Dareenkayga wallaahi farxadeed lama soo koobi karaayo. Dee yacni ma cabiri karaayo haddaan dhahda imkaan cabiro, ma cabiri karaayo dareenkayga.
Waay walaal, waxaa jira hablo badan oo dhallinyaro ah oo aaminsan in hooyanimada aan aqoonta la garab wadi karin. Aduu maanta hooyaa tahay, maasha Allah, ilmahaagii oo xooli ku jira hadda. Bal ka waran hablaha fikirka aaminsan yihiin, adu maxaad ka jawaabaysaa?
Runtii anigu hooyo cusub baan ahay oo dee hawl badan iima taalo, laakiin waxaa jira hooyooyin aan dee haddeer cusbayn oo ciyaalo kale ka dambeeyeen oo maaragtay haddana howlahan iyo qaar ka waaweynba gala. Marka waxaan rajaynayaa oo aan dee aaminsanahay anigu in lasoo dhaafay wakhtigii la odhan jiray hooyanimada waa caqabad bay ku tahay qofku horumarkiisa iyo noloshiisa. Marka waxaan dareemayaa anigu inaanay caqabad ku ahay, horena aan u aaminsanaa, haddana markii aan gudagalay dee yacni aan arkaya inaanay ahayn wax caqabada oo qofkii ka hor imaanayo.
Adu seed isku wadaa, maadaama maanta arday badan oo dhallinyaro halkan ay fadhiyaan, adiguna aad idin yaraa wadato, dareen gooniyo kolley kuu tahay? Bal ka war shaqadaa seed isku wadaa adu?
Anigu runtii caawimo badan oo faamiligayga ka helo, Ilaahay khayr ha siiyo, oon halkan uga mahad celinayo, iyo doonis aan anigu nafsiyan u haysto. Doonis haddaad haysato wax kasta waad samayn kartaa. Qofka doonistanunbay ka tahay. Waqti way adagtay inaad waqti weydo aad wax ku qabato, laakiin inaad doonis weydaaba iyadu meesha haddii ay ku jirto doonis la'aani maaragtay ay waxba ma qaban kartid, laakiin haddaad doonis haysato wax kasta waad qaban kartaa.
Maxaad ugu dambeyn howlaha dhallinyarta ee aan iyagu weli guursan aad maanta baaqiya fariinba u diraysaa?
Fariintan u dirayaa inta horta halkan ila joogta waxaan leeyahay Ilaahay barakada Qur-aanka hayna siiyo, Ilaahay barakada Qur-aanka hayna siiyo maalinkaa maanta ah. Inta kale aan halkan joogina waxaan u dirayaa inay diinta, siiba diinta, xoogga saaraan oo caqiidadooda dhisaan oo iimaankooda dhisaan, oo noloshu waa cilmigu waa nuur weeyaan, ee nuurka cilmiga ay marba marka ka dambeysa step step ay kor ugu sii socdaan ayaan u dirayaa. Sidoo kale fariin baan halkan ka dirayaa aan uga faa'iidaysanayo Galeed Media. Fariintaas waxa weeyaan Culimadii Somaliland, marka culimooyinka kale laga yimaado, reer Somaliland haddaynu nahay, culimadayada waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan haddaanu dumarka nahay, inay fataawaad noo sameeyaan. Dumarkii way adag tahay amaba way yar yihiin inta researchka samayn karta ee masalooyinka fiqiga ee ka hor yimaada ka dee gudbi karta caqabadaas, aad bay u yar yihiin. Marka anigoo taa ka duulaya, waxaan ka codsanayaa culimadayada inay noo sameeyaan, hadday doonto sanadle ha noqoto, hadday doonto ramadaanadoo kale ha noqoto, fataawo dumarka khaas oo ah oo sidanoo kale goobo waaweyn laisugu yimaado oo gabadh kastaa meeshay xoqanayso loo laga jaahil saaro. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay aqbalaan codsiga iyagaas. Aad baan ugu baahannahay inay culimmadu fiqigii naga dhisaan, iyadoo jiro barnaamijyo waaweyn oo maalin dhaweytoole xataa qaar laga qalin jebinayay oo fiqiga ahaa, haddana si khaasa fataawaadkii dad aan fiqigan dhigan karin baa jiro, kutubtii aan dhigan karin oo masalooyin diiniya u baahan in looga jawaabo. Marka waxaan rajaynayaa inay aqbalaan culimmada codsiga iyagaas. Aad baanu ugu baahannahay haddaanu dumarka nahay.